Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta gudaha magaalada Hargeysa kula hadlayay warbaahinta ayaa uga digay bulshada iyo asxaabta ku ololeynaysa qabyaaladda in ay ka digtoonaadaan. Sidoo kalena wuxuu ammaan u soo jeediyey Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland iyo ciidamada booliiska sida ay waajibaadkooda u gudanayaan.
Marka hore horta halkan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyey ummadda waxyaabihii inta badan aanu ka qaylinaynay, ka hadlaynay, taasoo ahayd qabyaaladna runtii iyo qudhankan iyo faqfaqan iyo qodqodkan runtii ay inta badan asxaabta ku ololeynayeen, taas oo maanta ay arkeen bulshadii iyo waxgaradkii, ganacsatadii iyo culimmadiiba runtii ay arkeen dhibka ay leedahay runtii. Marka waxaan leeyahay taas horta waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fahamsiiyey ummadda inaan maanta qabyaalad iyo faqfaq iyo qurun inaan waxba lagu helaynin, meelna aanayna gaadhsiinaynin, nabadgelyada keliyaynu haysanana ay u tahay col iyo maaragtay aboor ku baxaya ay u tahay. Marka labaad waxaan doonayaa halkan ayagana inaan uga mahad celiyo booliska iyo komishinka iyo garsoorka. Waxaanan leeyahay shaqadiina si wanaagsan baad u wadaan, waana idinku hambalyaynaya mar labaad, waana idinku barbar taagannahay. Cid allaale ciddii aad aragtaan ee hadallada xanafta leh iyo xajiinta iyo uurxumada iyo dadka ku kicinayaan aad aragtaan, waxaan leeyahay idinkoon cidna uga hagranin, gacan bira in lagu qabto oo meel looga soo wada jeedo ayaan idinkana idin faraya haddaad tihiin booliska iyo komishinka iyo garsoorkaba. Waxaanan leeyahay Soomaalidu waxay ku mahmahdaa doqoni haddii la ficilto waa in la kala tegayaabay moodaa. Dadkani gogol bay ku wada fadhiyaan, dermaynu ku wada fadhinaa haddaynu nahay Somaliland. Waxa keliya dhexdeena yaallaana waa nabad, hareeraheenna iyo jaarkeennana waxa ka dhacaya waa arkaysaan. Inaguna maanta intaa inaynu ilaashanno waa inta keliya laynagu majiiranaya. Intaa inaynu ilaashanno oo ciddii waxyeelaynaysa aynu gacan bira ku qabanno oo dhinac uga soo wada jeednaa loo baahan yahay. Waxaan idinku boorinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinaya, cid aa uga habrataan yay jirin, nabadgelyadaa yaraynu haysanno yaynaan cidna uga habranin. Taas booliskaan leeyahay.
Siyaasi Cabdiqaadir oo tilmaamayay barnaamijka ama nidaamka siyaasadeed ee isbeddel lagu gaadhayo ayaa waxa uu yidhi:
Dadku waxay isweydiinayaan, dadka taageerayaasheeda runtii aan runtii aad maaragtay meel kastay joogaan aan u diraya hambaliyo salaan. Waxay dad badan ba waxay leeyihin maxaad madaxweyne ugu biiri weyday xisaabtanoo uga yani wayn horena in badan waan uga hadlay runtii. Yani qof doonaya inuu wax bedelo, Soomaalida waxay ku mahmaadaan inay meel ka cad tahay meel ka madow. Qof doonaya inuu wax bedelo ma yani kuma biiri karayo qof dee mansab yar doonaya ama wasiir ama xil yaro maala yani doonaya ayuunbaa ku biiri karaya xisbiyadan yaacyaacaya. Ayaguna runtii wax beddelka ma aha ee kursi jacaylun bay ka yihiin. Laakiin annaga waxaa naga go'an oo barnaamijkayga ka go'an, anigu runtii markan yani isu geen sheego, yani waxaan ahaa ninkii ugu yani 93-kii baan bilaabay horaantii siyaasadda. Waxaan ahaa runtii asaasayaashii udub baan ahaa, waxaan ahaa gooyii dhexe, waxaan ahaa kambaynarkii udub baan ahaa. Waxaas oo dhan yani maan yani intaas oo jeer baa wasiir layla damcay anigu, laakiin aanan doonayn. Waxaan rabaa inaan waddankan taariikh iyo meel suntan aan kaga tago oo aan isbeddelka caalamka ka dhacay oo kale ka hirgeliyo ayaan rabaa. Marka qof qiiro iyo waxqabad iyo isbeddel xambaarsan inuu ku warwareego sida yani nimankan kolba dhinac u yaacyaacaya ee ay hamigooda iyo hankoodu yahay uun yani mansab doon, annaga mansabdoon nagama aha, maaldoonna nagama aha, waa isbeddel insha Allahu tacaala. Waxaan wax ku bedeli karnaana waa inaan kursiga ugu sarreeya ku fadhiisano. Kaana Ilaahay baa inoo haya intii taalka iyaga, annaga nugu waa rogaynaa taayirka, marka Ilaahay qadarana waa imanaysaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay runtii waxaynu u baahannahay maanta inay dadku gartaan oo ay ka baxaan qabyaaladan iyo waxyaabahan lagu kicinayo, aanay dheg u jalaqsiinin ee ay dhegaha ka furaystaan oo ay Ilaahay tala saartaan oo aanay rajo dhigin, oo aanay rajo dhigin. Waayo waxaan samaday yaallaana dhulka ma yaallaan. Dadku waxaan leeyahay rajo dhigina, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inoo dooraya cid yani ciddii meesha markaa ku habboon horuu u qoray. Man laa yuuminu biqadar laa yuuminu billah. Haddaan qofku qadarka rumaynin, Ilaahayba muu rumaynin. Asxaabtana waxaan kula talinayaa nimankan yani musharaxiinta inay joojiyaan hadallada xinifta iyo urxumada iyo xajiinta leh ee dadka iska horkeenaya, inay joojiyaan baan kula talinaya. In badanna taa waan ka qaylinayn. Waxaan leeyahay joojiya, waxba ku heli maysaan alla ka fogaansho iyona dadka isku dirtaan mooyaane. Waayo maanta waxaa jira dad yaryar oo aan ogeynba dagaaladii sokeeyey waxay soo mareen aan garanaynba, kuwii haddaa gelisaan maanta oon qofkii soo joogay waxa la dhibku maaha, oo qofkii soo joogay isagu waabuu soo joogay, laakiin kii aan garanayn haddaad geliso maxay tahay mushkilad weyn baa ka imanaysa. Waxaan leeyahay hala joojiyo hadallada caynkaasa. Dad baynu nahay aan kala tegaynin, Ilaahay baa iskeen baday, uliya diirkeed baynu nahay. Qof walooba waxaad doonayso si wanaagsan oo alla ka cabsi leh Ku raadi baan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaanan aad iyo aad iyo aad idinku dardaarmaya, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, waxa afku wuxuu la xoog yahay magliga xawga kaa jara. Waxaa kaloo Soomaalidu tidhaahdaa, haddaan xumaan gacanimo xumaato. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, afxumo colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa. Ciisuhuna wuxuu yidhaahdaa, af xumaaday waa bilaabo baxsha. Xigmaddahaasoo dhan waxay sheegayaan in afxumadu ay keeni karto mushkulad ka weyn oo dadka dumisa ay keeni karto afxumadu, oo ay dadka isku diri kartaa bay keeni kartaa. Ilaahayna wuu inoo sheegay axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi, yaa laba ii damaanad qaadayaan jannada u ballan qaada, waa carabka iyo farjiga. Haddaan markaa carabka la ilaalin iyo hadalka xun aan la iska ilaalinin, meel xun iyo halaag buu inagu tuuraya weyaan. Waxaan leeyahay, waan uga digayaa nimanka musharaxiinta ah, sida waxaad doonaysaan wanaag ku doona, waana kaga helaysaan. Qofkii dis qofka ciisi wax ku doona iyo kii dulli wax ku doona, labadaba wuu ku helaya. Ilaahay baa labadiiba haya. Markaa wanaag yani iyo hadalladiinana waraajiya ayaan idiin dardaarmayaa. Booliskana waxaan leeyahay iyo komishinka iyo maxay ahayto garsoorkaba, cidda aynu u aragtaan inay ka hor imanayso nabadgelyada yarayna haysano, koobkaa yar cidda inaga janjeerinaysa, inaga qubaysa, cidda loo arko yaan looga habranin, yaan loo digin, gacan biraha lagu qabto. Annaguna waan idinkula shaqeynaa. Wasalaamu calaykum.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.